Dagaalkaasi masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo. Waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitir uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitir. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi warma ku kororsanaa intii aan haynay. Taasina ma ay dhici doonto. Dadka deegaanku ilaa iyo burburkii dagaal bay ku jireen, iyagaa difaacanaya dalkooda, wayna difaacan doonaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Mudugga meel kastoo ay joogaan, dagaalkaani hadduu sii socdo magaalooyin hadda ammaanuhu gaarayaa. Hadda wuxuu joogaa Galdogob korkiisa, laakiin waxaan rajaynayaa inuu magaalooyin badan iyo maamullo badan iyo meel badanoo la degan yahay inuu saamaynayo. Sababtu waxay tahay, dee ninka gurigiisa seexan waayaa inuu qof kale yidhaahdo anna gurigaanaan seexanayaa, ninkaana gurigiisa waa gabayaa, waa gubayaa, suurtagal maahan. Adduunkase waxaan u sheegaynaa, bal horta territoryga Galdogob waa la yaqaanay dowladdii kacaanka ahayd. Kan hadda ah wuxuu Galdogob dagaalkaasi u joogaa meel ayraboorka 5 kilomitir u jidha. Waxaad dareemaysaa in dadku dhul doonayo intiisa badani oo ay rabaan inay ku kororsadaan wixii hore u haysteen. Intii degganaydna difaac bay u fadhidaa oo waxay leedahay war waxaan wax dhici kara maahan. Soomaali meelay joogtaba inkaar baa ku dhacda, way jabtay. Cid u kala xaqaada ama federaal ha noqoto ama maamul dhexa ha noqotee ma leh. Way islaysay, meel walbana dabbaa ka holcaya. Aad la maqasheen oo aad yaamahan aad maqlayseen, dhanka kan Goldogob meel u dhow oo garoonka 5 kilomitir u jira ayaa ayaamahan dagaal ka socday. Maamulladii xukumay qolo walba waxay yidhahen inta kaa horraysa adaa leh. Dhibaataa timid, dadkiina way islaayey. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacayaa ayraboorka Goldogob meel u jidha 5 kilomitir. Ma garanayo sababta 5 kilomitir Goldogob loogu soo gaari karo. Waxaan isleeyahay waa wax laga shaqeeyey oo ummadda in laysku dhibaateeyey la doonayo. Maamullada dadka kani ka soo jeedaan, ama Puntland ha noqdo ama Galmudug ha noqdeene, waxaa la rabaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Adduunkase waxaan u sheegaynaa, bal horta territoryga Goldogob waa la yaqaanay dowladdii kacaanka ahayd. Kan hadda ah wuxuu Goldogob dagaalkaasi u joogaa meel ayraboorka 5 kilomitir u jidha. Waxaad dareemaysaa in dadku dhul doonayo intiisa badani oo ay rabaan inay ku kororsadaan wixii hore u haysteen. Intii degganaydna difaac bay u fadhidaa oo waxay leedahay war waxaan wax dhici kara maahan. Dagaalkaasi masaaka wuxuu bilowday 5:30 subaxnimo, wuxuu soo gaaray saacadda hadda aan idinla hadlayo oo weliba qaybo ka mid ah uu ka socdo dagaalku. Kuma faraxsanin in Soomaaliya islayso oo maanta intii hadhay ay noqoto kuwo islaaya, laakiin dambigeeda waxaan saaranaa ciddii dadkaa xukuntay, ciddii dadkaa maamulaysay oo u kala sheegi weyday kanaa gardaran iyo kanaa gardaran. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga hortago. Maamullada Galmudug, maamullada Puntland, walow hadda wasiirro ay magacaabeen labada madaxweyne joogaan, haddana kuma ay guulaysan in dadkaas laysu keeno oo la wada hadal siiyo. Waxaan adduunka u sheegaynaa waxaan weligeed ka dhicin carrada in qof ka yimid 320 kilomitir uu Galdogob u jooga isagoo dagaalaya 5 kilomitir. Way dhici jidhay xilliyo abaara, waa la wada daaqi jiray, way gudbi jireen. Hadda waxaa ku saa'id ah in Galdogob laftigeeda la yidhi warma ku kororsanaa intii aan haynay. Taasina ma ay dhici doonto. Dadka deegaanku ilaa iyo burburkii dagaal bay ku jireen, iyagaa difaacanaya dalkooda, wayna difaacan doonaan. Laakiin waxaan leeyahay maamullada dadkaasi ka soo jeedaan ha ka kaceen fadhiga, inta Soomaaliha dhana ha caynsheen. Anigu aad baan uga xumahay iyo intii ila mid ah in dagaalkaasi soo noqnoqdo oo uu hadda marayo bishii 10aad. Dagaalkaasi hadda uu marayo, sannadkii hore bishii 10aad buu bilowday, maantana wakhtiga la jooga waad garanaysaan, waa 27-kii bishii lixaad 2024-ka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka reer Mudugga meel kastoo ay joogaan, dagaalkaani hadduu sii socdo magaalooyin hadda ammaanuhu gaarayaa.
Hadda wuxuu joogaa Galdogob korkiisa, laakiin waxaan rajaynayaa inuu magaalooyin badan iyo maamullo badan iyo meel badan oo la degan yahay inuu saamaynayo. Sababtu waxay tahay, dee ninka gurigiisa seexan waayaa inuu qof kale yidhaahdo anna gurigaana seexanayaa, ninkaana gurigiisa waa gubayaa, suurtagal maahan. 24-ka soo socota saac haddaan wax laga qabanin dagaalkaasi, inuu dadka ku fido bay qarka u saaran tahay Puntland iyo Galmudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirraad soo didheen, wasiirradii weli xal looma oggola.